Lama qof yaa ka amuudi kureede markii oo ka dhiyan eelka yaala too kumid ee xaafado ka yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Sidiyo xaqiijin gobroogyaal regaasiid iyo islama filaan enkadhi eelka dadka xaafada iyo weliba kooxihii gurmadka suubiyay yanka dambeyntii ka guulaysaday intii ha ku saaran miidadka marhuumiinta haanasona la xaqiijiyay intii amuuden. Anka horeyntii hana kumid ee gobroogyaalka yanay la hadle yooniyo faahfaahin kubi dhacdada.
Geega micnaha masiibay inta ka dheeday, masiibada ka dheedayna may waha eel inta yaa qofa ka dhimadi kow oo eel korka daboolan biir leh yaa hoos gali, hoos ooba gali, markan hoosa ka dhimadi lanko kala na usun waa lan sheegay gala la eray, usugina ka daba bahay, lankina usuna amara lahay, usuna dhimadi. Dadkii haddaha biini insha Allah ilaahayni la garab galay, walwalba farsamo walba an isticmaalnay. Dawladda iyo may sheegane may leeraa ini barnaamijyadaasay ama walku qobadan una dadaalna wali tabartaan ee macnaha maskantaan istama oomika shibni walwalbi suubini marwaxii hoos la seeni habiini lamadii qofood ilaahay ni garabsi, alxamdulilah. Hadda banaanka ron geeg lama saa gali, haddana siyad saa ka saaran.
Oo taasiya xanuun badan ka dhiidinta, Ilaahay naxariiso, Ilaahay janaatul firdaws ku waraabiyaaraana. Dadkan dad oo shaqaysadaayan oo hoog iyo maaladayan ahaayeen, xanas oo geeg ka dhamadan eelka oo kiyaal jiro gorob, Ilaahay naxariiso.
Inka dambeyntii guddoomiyaha gobolka Baaya Ali Wardheere Dooyo oo soo hadiiray goobta dhacdada ku dhiidi iyo meelasiyadiisuna ku hadlay maybana baaqi weliba fariin bandire dadka qodo eelalka iyo weliba dadka loonqodo uusoona soon ku digi intii afsho furan yoon ku tabna si loonku horseeda shilalka noocan oo kale e.
Malan oo geeka ka dhimati eelkun oo inta kayaala may buha eelkii oo afyey yar lahaay oo jiidka haayo langa may eray ini oo eelkasay haqasha biyo fadi ka dhimidi, haddana lankale koy lanki hafiiri galay usuuna inka gali ka dhimidi. Marka may buha may ku tacsiyaan dadkaasay ini Ilaahay naharisa dadkii oo ku dhaladangna samir iyo iman iyo nudhom sabir iman Ilaahay noo sii. Mayga kale jirta mashaakilkun oo eeladan oo sidee afjo furunyi oo idoo ka qodan markii koowado walka dhiyayang mae eelka may baahanya ini oonay toy tahad laku tahadira eele idoo ka qodan lan welba eela isku qodadi oo nigeediya ka dhiyaw hayan may leeraay dhibaatada mar welba hana nagado hayt ma inku digaane madun lan alla lanki idis eelka qodan ini hata afjey daboola oo madii la furawna afjey may leeraay dad angalna eel afjey fur hirinayo bad madaasay inti aad feeda galla way waa oxygen male. Marka accidentidun hana nagado hayt eel kastoo la qodo oo eel gacmeed en bersho hay'ado qodo yoonay toy tan oonay toy dadkii qodadayan ini ku tahadiran mas'uuliyaddiya ku saaranta lanki qodo mas'uuliyad ku saaranta eelkaas ini ku tahadir ini dhibkun haata wan dhin. Marka may intaas yaani lamaadi lan dhimati mayna rajeyna ini oonay toy hangna nagan dhibaatadu markale laku tahadir oo tan nagata wal oonay toy laku ibra qaadadow ini oonay toy accident noocaas maalin walba ka dhimado eeladan of furun mad yaalka dhiyaan mad lan wiinka dhimado hata kow ma marka ku digaana ini oo naqshada eele lan qodow iyo neele afjo i la daboolo mayle raay oo laku taxadira marka ku digaana eedan amaasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhacdada murugada leh yaa markale muujiday halista iyo layin eelalka sida saxda lana daboolana, gaar ahaan haanka yaala xaafado dadkii oo ka badanyiin. Mas'uuliyiinta iyo bulshada deegaanka yaa loonku baahinyi intii oo qaadan tillaabooyin laka badbaadiyo nolola dadka si loonku dheerada in shilalku noon oo kale iyo hakana nagadan.